Waxaan ugu naseexaynayaa hadduu gaadho fariintaydu, dadka aad moodid macsiyadan iyo fasahaadka ay deegaanka ka wadaan in ay cid ku caraysanayaan, carwanagaa qabanaya, bal fiiriya hadda cid inay ku caraystaan. Bini aadamku waa is caraysan karaa, laakiinse mid la socda, Ilaahayna waad caraysanaysaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa idin jeedaa, Ilaahayna wax waa idinka qaban karaya, waana idin hanuunin karaya. Horta marka hore waxaanu idinku ducaynaynaa inuu Ilahay idinsoo hanuuniyo, macsiyada iyo faaxishada ummadda dhexdeeda aad ku faafinaysaanna inuu idinka joojiyo. Laba waanana waa idin siinaya, midna waa aayad, midna waa xadiis. Qur-aanka Rabbi wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Kuwa jecel faaxishada iyo macsiyadu ummadda mu'miniinta ama muslimiinta dhexdooda inuu ku faafto, adduun iyo aakharaba cadaab adag baa la marinaya. Cadaabka adaga Ilaahay ka digtoonaada. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam isagoo fadhiya waxaa la soo agmariyey janaaso. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mustariixun wa mustaraaxun minhu." Wuu raaxaystay waana laga raaxaystay. Markaasaa saxaabadu waxay weydiiyeen: "Nebi Allah, maxaad ka wadaa wuu raaxaystay waana laga raaxaystay?" Wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: qofka mu'minka ahi adduunyadan marka uu ka tago, daalkii iyo rafaadkii iyo xanuunkii iyo dhibkii ay lahayd buu ka raaxaysanaya. Qofka faajirka ah, alcabdu alfaajir, yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waashajaru waaddawaab. Qofka faajirka ahina marka uu dhinto, afartaasiba way ka raaxaysanayaan. Dadku waa ka raaxaysanayaan, dunyaduna waa ka raaxaysanaysaa. Waxaan leenahay, qof walowba, adduunyadan maalmaad noosha, waxaad u shaqaysataa inaan lagaa raaxaysan ee aad adigu adduunyadan ka raaxaysato. Allahna waafajiyo. ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه من اتقى الله وقاه وكان له في دار دنياه وأخراه. أيها المسلمون، إن لله في خلقه شؤونا تجب مراعاتها واستذكارها، وإن من شؤونه في خلقه الأمر والنهي المقتضي كل منهما نوعا من المصالح الشرعية، والدافع كل منهما نوعا من المفاسد العاجلة أو الآجلة. وإن واجب المسلم امتثال شأن الله في خلقه، عرف الحكمة وراءه أم لم يعرف. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وقد علم في الشرع والعقل أن المفاسد المترتبة على ارتكاب محارم الله كفيلة بانهيار الأفراد والدول والمجتمعات، وأنها سبب البلاء الحاصل في الأرض. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. وهل انقطاع دابر الأقوام وفساد مصالحهم الدنيوية وتثبيطهم عن السعي في الاستخلاف الكوني، واتباعهم لكل مفسد مغرض، وهوانهم عند الله وعند الناس، وارتخاء نظام معايشهم إلا بسبب عدم مراعاتهم الأوامر والنواهي. وستكون خطبتنا هذه تفصيلا لبعض هذه الأحوال على طي الإجمال. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه الفائزين من الله بعولاه، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno si Ilaahay inoogu koobo khayrka adduunyada iyo khayrka aakhiradaba. Jumcihii hore waxaynu ka hadalnay wax ka mid ah fasaadka nidaamka waxbarasho ee dalka Soomaaliyeed yaalla. Waxaynu raacin doonnaa, haddii Ilaahay idmo, jimcayaasha soo socda xal wixii inoogu muuqda ee lagu sixi karayo. Waxaynu se dhex gelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala marka uu ina abuuray waxa uu soo diray rusul uu u soo dhiibay amar iyo nahyi uu leeyahay. Amarku waa waxa uu Ilaahay ina faray, nahyiguna waa wixii Ilaahay inaga reebay. Nolosha adduunyada masaalixda ka dhalata ee aynu doonayno inaynu gaadhno ama xaqiijinno iyo mafaasidda aynu iska ilaalinayno waxay raacsan yihiin amarka iyo nahyigaas. Hadba inta amarka lala yimaado waxa Ilaahay ina faray, waxa Ilaahay inaga reebayna aynu ka dheeraanno, waa hadba inta aynu noloshan adduunyo maslaxaddeeda aynu xaqiijinno. Mar walba oo Ilaahay wuxuu inaga reebay aynu ku dhacno ama aynu ka gaabinno waxa Ilaahay ina faray, waa mar walba oo mafsadada aynu u daadanno oo aynu u dhacno. Sidaa awgeeda buu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabada isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: waxaad ka dhigan tihiin baalaley xilli habeenna dab loo shiday, oo iyaguna dabka isku guraya, aniguna dabka aan ka celinayo. Kama celin karayo weeye macnaheedu. Bini aadamku haddii uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka iyo iftiinka uu inoo soo dejiyey ee waxyiga ah ee Qur'aanka iyo sunnaha ka kooban uusan ifsanaynin, ama kutubtii hore loo soo dejin jiray ummadihii hore aanay ifsanaynin, indhoolayaasha iyo baalalayda dabka isku guraya waxba kama duwana, oo mid walbaba waxa ka horreeya iyo dhibkiisa ma garanayo. Haddaba qofka muslimka ahi amarka Ilaahay ee maslaxadu ka dhalanayso iyo reebitaanka Ilaahay ee mafsadadu ka dhalanayso waxaa waajib ku ah inuu sidooda u qaato, ha garto waxa ka dambeeya oo ka dhalan doono oo wanaag iyo xikmad ah, ama yaanu markaa garanin. Isaga looma dirsan inuu natiijada baadho macnaha ay samaynayso. Qofka waxaa la raaciyey waxa la faray inuu la yimaado, natiijadana Ilaahay baa kuu og. Markii aan lagu abuurin ogaa in lagu abuuri doono, dantaadana kaaga ogaal badan. Sidaa awgeeda buu Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min iyo gabadh mu'minada uma sugna Ilaahay hadduu wax xukmiyo oo si wax yidhaahdo in ay wax ka doortaan, beddelkeeda inay doortaan oo wuxuu Ilaahay yidhi sidaa ha la sameeyo wax ka duwan ay doortaan. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku ammaanay: wamaa kaana qawla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ila an yaquuluu samicna wa atacna. Inay yidhaahdaan waa maqalnay Rabbiyow oo waa ajiibnay waanuna adeecnay ma ahaane wax kale ma aha. Walaalayaal, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu ishaaro iyo tilmaan uu inoogu tilmaamay munkarka iyo fasahaadka ka dhalanaya caasiyitaanka Ilaahay lagu caasiyo, dhibka natiijada iyo abaalka iyo jazaaga adagee laga dhalinayaa inuu ugu dhow yahay marka la iska reebi waayo ee la caadaysto, marka laga warrami waayo ee laga sheekayn waayo.
Nebigu wuxuu ka warramay sala Allahu calayhi wasalama caalamkan intii la abuuray ilaa inta uu ka dhammaanayo ninka ugu dhibka badana soo mari doona magaciisa in la yidhaahdo Addajaal. Ninkaasi wuu soo bixi doonaa zamanka iyo wakhtiganaynu ku sugannahay marka uu gebageba yahay. Wuxuu ka warramay nebigu sal lay wasalam calaamadaha lagu garan doono inuu soo baxayo. Calaamadaha waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yakhruju addajaalu xataa yadhala annaasu can dikrihi wa xataa tatruka ala'immatu dikrahu cala almanaabir. Dajaalku ma soo bixi doono ilaa dadku ay ilaawaan inay ka sheekeeyaan xuskiisa iyo ninkaa Dajaal la yidhaahdaa inuu jiri doono iyo fitnadiisa, ilaa ay dadku ilaawaan. A'immada manaabirta saaran iyo ducaadda wax wacdinaya iyaguna ay ka tagaan inay dadka ku wacdiyaan Dajaal iyo fitnada uu leeyahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam aadna dadka waa ugu wacdin jiray, salaad walbana gadaasheeda Ilaahay buu ka magangeli jiray sharka uu leeyahay Masiixu Dajaal. Haddaba dhibka dhicitaankiisa waxaa ka sokeeya in laga aamuso oo keli ah iyo inay dadku is-ilowsiiyaan wax dhib ah in lagu jiro ama uu soo socdo. Walaalayaal, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii aynu sheegnay ee uu jeexay haddii uu ka leexdo, waxaa la yidhahdaa caasi. Caasigu waa xadkabax, amarka Ilaahay khilaafay oo madax adag. Waxa uu sameeye la yimaadana waxaa la yidhaahdaa macsiyo. Macaasida la imaanshaheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay xaaraan. Sababta uu xaaraan uga dhigay yoolal badan buu Rabbi ka lahaa. Afar baanse khudbaddan ku koobaya. Yoolka koowaadi waa in cidhib dambeedka ummadda iyo bulshada la ilaaliyo, masaalixdooda adduunyadana lagu ilaaliyo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Dadku waxay sameeyeenoo macaasi ah awgeed dhulka iyo baduhu iyo cirkuba waa fasahaadeen. Waxay la fasahaadeenna waa macaasida aynu samaynayno. Aayaddani waxay ku tusinaysaa, sida aynu sii faahfaahin doonno, nidaamka nololada bulshooyinka iyo dadku in aanu hagaagaynin ilaa macaasida laga tago oo la joojiyo, gaar ahaan middeeda muuqata ee bulshooyinka ku dhex faafta. Abudardaa radia Allahu tacaala canhu, saxaabigii la odhan jiray, ayaa mar mararka ka mid ah, iyadoo la furtay waddan ka mida waddamadii ay muslimiintu diinta gaadhsiinayeen, oo dadkii meeshaa laga furtay dumarkoodii iyo carruurtii ooyayaan, saxaabadii iyo dadkii muslimiinta ahaayoo meeshaa furtayna ay ku faraxsan yihiin Ilaahay gaalada iyo wixii u hiilinayay inuu jabiyey, ayaa waxaa la arkay Abudardaa oo keligii ooyaya. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen: maxaa kaa oohinaya? Maanta waa maalin farxadeed oo Ilaahay inoo furay dhufays ka mida dhufaysadii ina dhibay ee gaaladu ay ka dagaalamayeen. Abudardaa markaa wuxuu fiiriyey oo ku jawaabay: waxaan ka ooyayaa ummaddan Ilaahay agtiisa sida ay aadka ummad ugu liidata ay noqotay. Ummad kitaab la siiyey oo ciso iyo sharaf leh ayay ahaayeen. Ilaahay bay amarkiisa khilaafeen. Ummad fara badan bay in badan bay adduunyadan xukumayeen. Ummadaha waa lagu salliday, mulki daahir ah oo qawi ah oo muuqdana waa lahaayeen. Laakiin markay Ilaahay amarkiisa khilaafeen oo xad ka baxeen, Ilaahay wuxuu ku salliday ciidan ka yar iyo daday markii hore dullaysan jireen inay maanta dul yimaadaan oo dullaystaan. Waxaan aad uga walwalayaa, buu yidhi, oo oohinta iga keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka ay ummaddani ka gaabisay sida uu u gaadhsiiyey Ilaahay agtiisa inay u liitaan. Waana midkii nebigu yidhi buu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalka uu samaynaya Ilaahay ula dheerayn waayo, nasabka iyo abtirkiisa iyo reer hebel baan ahay iyo dowlad xoog badan oo hebel ah baa la yidhaahdaa, waxba u tari mayso. Ilaahay agtiisa hadduu qofku liidasho lagu qorana, adduunyada dhexdeedana gunnimo iyo liidasho baa lagu qoraya. Ka labaad, waxaa yool ka ahaa adduunyadan khilaafadii la inoo dirsaday inaynu inagu khulafo Ilaahay uu adduunkan uga ahaano, oo maamulkeeda iyo hantideeda furaha gacanta la inoo geliyey. Maqsuudka iyo yoolka guud ee laynaga dalbayna uu ahaa inaynu addoommo Ilaahay noqonno, inay meesha ka baxdo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: Walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cudda walaakin kariha Allahu nbicaathahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Niman munaafiqiin ah ayuu Rabbi aayaddaa kaga warramayaa, oo marka muslimiintu jihaad u baxayaan ka hadhi jiray, marka ay soo guulaystaanna cudurdaar rokaysan jiray, waxaasaa nagu dhacay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, hadday doonayeen inay baxaan oo muslimiinta la dagaal tagaan, way bixi lahaayeen, waxayna sii diyaarsan lahaayeen waxay ku baxaan. Laakiinse Ilaahay baa wuxuu nacay inay baxaanba. Kuwani inay idin raacaan oo maciinna noqdaan, mu'miniinta cibaadaysanaya ay ka mid noqdaan, Ilaahay baa nacay. Sidaa awgeeda baa looga fadhiisiiyey wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala faray inay la yimaadaan. Aayaddan waxaa macno ballaadhan ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ummaddu inta ay ku caasido waxa uu farana ay qaadan waayaan, Ilaahay iyaga haddii uu naco, waxaa laga soo xidhaa albaabka waafajinta khayrka. Albaabada waafajinta khayrka baa laga soo xidhaa. Albaabo fara badanoo shar ahna waa loo furaa. Qofku keligii haddii uu Ilaahay caasiyo, marka uu gurigiisa soo xidho, haddii ay keensanayso inuu Ilaahay agtiisa qof liita ka noqdo, maxaad u malaynaysaan ummaduhu marka ay Ilaahay caasiyaan oo si wadareed macsiyo ay u arkayaan ay ula soo banbaxaan, iskana qaban waayaan? Qofka iyo ummadda Ilaahay waa isugu mid. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Qolyo hore oo ummada ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay macaasida ula soo banbaxeen uu ciqaabay, cadaab weyn buu mariyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa iyo kuwa hadda jooga, iyadoo Nebi Maxamed lala hadlayo, wixii Ilaahay xadkiisa ka baxaa waa isku mid weeye.